Waxaan halkan ka akhriyaynaa bayaankii ama go'aankii shirka. Reer Xaad iyo bahwadaagtoodu waxay si buuxda u taageersan yihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee wadajir iyo waxqabad. Reer Xaad iyo bahwadaag laba, qodobka labaad, Reer Xaad iyo bahwadaagtoodu waa lama taabtaan. Arrintii qodobka saddexaad, arrinkii doorashada golaha degaanku ee maayarku lagu doortay waa mid u taal golaha degaanka, waana arrin u taalla golaha degaanka. Waxaananu golaha degaanka u rajaynaynaa maayarkii hore ee tegey iyo ka cusubba, kii hore tegeyna in Ilaahay Cawil khayr qaba siiyo, daacadka imika loo magacaabayna waxaan Ilaahay dartii uga rajaynaynaa inuu xilka ku asturo. Qodobka afraad, cidda siyaasadda ku matasha Reer Xaad iyo bahwadaagtoodu waa wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, iyadaana loo daba fadhiisanaya. Qodobka shanaad, Reer Xaad iyo bahwadaagtoodu waxay raaligelin siinayaan cid kasta oo dhibsatay shirkii shalay. Qodobka lixaad, koox gaara oo Reer Xaad iyo bahwadaagtooda shir u qaban kartaa ma jirto. Waxaanu u sheegaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo badhasaabka gobolka Gabiley in shir la qaban karaa aanu jirin, ah shir aanu guddoominayn jiifku oon loo dhammayn. Cidda docwareen samaysa waxaanu wasaaradda iyo badhasaabkaba ka codsanaynaa in tallaabo sharci ah laga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.